Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya kooxda Damuljadiida xukunka maamulka dowladda federaalk Soomaaliya ama dowladda dhexe 4ta sane ee soo aadan isku soo koobtay. Xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal. Waa sideese xilaalka ugu sareeya sima Damuljadiid oo qoraya haya? Xoga ayaan kaga helnaa, waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawadu ku jiro khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkee ayay isku fahmi waayeen? Xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal. Maxay taasi tilaabada xigta la filayo inuu qaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dhowaan uu magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse Cabdi Barre oo la filaya in caasimada Muqdisho ee gilgilaan saacadaha soo aadan. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Yaa qorsheynaya banaanbaxaas? Halkii ayaa ka socdaa? Barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan maxay tahay sababaha in ka badan 12 saacadood dib loogu dhigay, maadaama habeen ka hor lasii ogaa in Xamse Cabdi Barre oo magacaabaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sirtaas halkee ayaa laga helay? Maxaa ka jira si in lasii ogaa saacadda uu kusii dhawaaqayo? Faraceenkee ayaa u dhexeeya maamulkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan hadda kooxda Damuljadiid? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaraysa, subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, waraasiyada aanu soo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanida. Kadib magacaawista Xamse Cabdi Barre, hadalhayn aada u xoogan ayaa ka dhalatay, taasoo in jagooyinka ugu sarreeya ee dowladda dhexe markaan lagu soo koobo kooxda Damuljadiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qofkii ugu horreeyay oo magacaabo oo ahaa Xuseen Sheekh Maxamuud, kaa oo u magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada. Wuxuu kasoo jeedaa beelaha ama beesha Digil Mirifle, gaar ahaan Raxaweyn. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Damuljadiid ama UPD, qofba sida uu garanaya. Waxaa kusii xiga agaasimayaashii kale ee madaxtooyada oo magacaabay, gebigoodba waxay hoos tagaan xisbiga UPD. Kor ugu laba saar agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, waa rugcadaa qof dhabal adag, shantii sane ee tagta mucaaradku ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa. Wuxuu qeyb lixaad ka yahay xisbiga UPD. Waxaa loo dhiibay agaasimihii NISA. Kor ugu laba saar. Hadalhayn aada u xoogan ayaa iyadana ka dhalatay ama la filayay ama saacadihii ugu dambeeyey ama 48kii saac ee tagtayba la hadalhayeen Xamse Cabdi Barre oo xisbigaas xubin muhiim ah ka ah, dhowr iyo tobankii sane ee tagtana qeyb ka ahaa xisbigaas, dadkii soo dhisay madaxweyne Xasan Sheekh 2012na qeyb ka ahaa, ayaa loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo shacabka Soomaaliyeed waxay filayeen dhagahoodana kalsii horeysay warbaahinta midigu ay gaarsiisay ayuu ahaa. Balse Xasan oo la isdhahay wax buu ka bedeli doonaa maadaama sirtiisii ay fakatay, saacado kadib dib u dhac ku yimiday. Shalay ayuu ku dhawaaqay, xalay fiidkii ayuu ku dhawaaqay iraahdi Xamse Cabdi Barre inuu yahay ra-iisul wasaaraha 21aad, ahna wasiirkiisa koowaad ee xukuumaddiisa. Isku soo wada duubay, Xasan Sheekh Maxamuud afartii sane ee hore ama teramkii hore ee madaxweynaha ahaa, saddex ra-iisul wasaare ayaa isbedeshay. Macquul ma taha Xamse inay isla dhameysan karaan maadaama isla kooxda Damuljadiid ay ka wada tirsan yihiin, mise aragtida waxay isbedeleysaa markay awooddu ay isinto? Waan eegi doonaa saaxiib yaal. Balse hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay oo dadka siyaasadda Soomaaliya garfeeyay ayaa si aad u hadalhaya tilaabada Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday ee ku aadan magacaabista Xamse Cabdi Barre. Hadalhayn aada u xoogan oo ku aadan arrinkaasi. Dhanka kaleta, Siciid Cabdulaahi Deni oo markii labaad isagoo niyo jabsan Muqdisho isaga sii cararay kadib shirkii loogu yeeray ee golaha wadatashiga qaran, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qanciyey in uu hadalkiisa qaadan doono, qofuu isaga watan uu qaadan doono, noqon doono ra-iisul wasaaraha 21aad. Wuxuu soo diyaariyey Cabdiraxmaan Farare oo isla xisbiga Aaranjaan ay ka wada tirsan yihiin. Balse Siciid Cabdulaahi Deni gabagabadii shirka ama markuu soo idlaaday kadib ayaa loo sheegay maalin ka hor in Xasan aragtidiisii waxba aysan iska bedelin oo u diyaarsanaa ra-iisul wasaarihiisa, kaasoo ahi Xamse Cabdi Barre.
Siciid Deni ayaa 12 saacadood ka horba isaga sii hayaamay Muqdisho, isagoo habeen ka hor sii gaaray magaalada Garowe intaysan isagoo Muqdisho jooga lagu dhawaaqin ra'iisul wasaaraha cusub. Xaaladdu way kasii dareysaa. Siciid ayaana cagajugleyn hawada usoo marsiiyey hogaamiyaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku aadan wada shaqeyn aysan dhex mari karin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh. Waxayna ku micneeyeen tilaabadaasi inay tahay wax uu Xasan Sheekh Maxamuud oo kasbaday, maadaama khiyaano uu ku sameeyey hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Waa sida Siciid Cabdulaahi Deni uu aaminsan yahay oo 68 cod uu ka gatay wareegii saddexaad sideedaad, una ballan qaadin ra'iisul wasaaruhu xaggiisa oo ka imaan doono, amba lug ha ku lahaado amba shaqsi ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni ha loo magacaabo. Puntland ayaa seed ahaanba maran maadaama aysan helin jagooyin ku qanacsan, iyadoo ay sanadkii ama teramkii labaad ee doorasho aysan Puntland xilal sare ka helin dowladda dhexe. Walow gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka yiraahdii iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ay haystaan. Isku soo wada duubay, Jubbaland oo ku qadsaneed hogaankii doorashadii golaha shacabka laguna garaacay ku-xigeenadii ay Puntland kaga adkaatay, balse Axmed Madoobe ayaa markan kaga guuleystay, isagoo saaxiibkiisa dhow gacantiisa midigna ah ahna gudoomiyihii guddiga doorashooyinkii doorasho dib loo doortay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaadacay hogaaminayay, sidoo kalena ah xildhibaankii ugu horeeyay ee Jubbaland kasoo baxa, sidoo kale keenay fikradda ah beeshan saddex xildhibaan keensada. Axmed Madoobe ayaa ka dooranaya ama hogaamiyaha maamulka ayaa ka dooranaya qofka xildhibaan maamulka Jubbaland noqonaya. Aragtidaas waxaa keenay Xamse Cabdi Barre. Isku soo wada duubay, taas ayaa saameyn xoogan ku yeelatay. Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay taa markii ku gooreyseen kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kusoo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadana khaaska, waxaan ka xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim. Daawade, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni wejigabax ayuu kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Deni ayaa qorshihiisa koowaad iyo labaad ahaa in ra'iisul wasaaraha 21aad ee dalku isagoo noqdo shakhsi ahaan, taasoo in muddo ay galaangal aada u xoogan kula yeelanayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse wejigabax ayuu kala soo kulmay, taasoo ugu dambeyntii xataa oo isku dayay in Cabdiraxmaan Faroole oo Aaranjaan iskala mid yihiin in uu ka dhigo ra'iisul wasaaraha 21aad, balse Xasan Sheekh oo indhaha ka daboolanaya arrimahaasoo idil ayaa dusha ka xigtay, isagoo Siciid Cabdulaahi Deni natiijo dare iyo guuldaro isugu daray, isagana soo hayaamay magaalada caasimadda Muqdisho, taas oo qeyb lixaad leh ka qaadatay sooyaalka Xasan ee dib u soo noolaanshaha Xamse Cabdi Barre. Si kasta haatee, dhaqdhaqaaqyo culeyso ayuu kala kulmayaa Siciid Cabdulaahi Deni isimada maamulka Puntland, taasoo lagu haysto in jagada ugu sareysa dalka uu dhaafsiiyey. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadda ka hor ka qayb galay dood ku saabsaneed maqaamka Muqdisho ayaa si qoto dheerba uga hadlay muhiimadda reer Muqdisho ay u leedahay in ay helaan matalaad ay xaq u leeyihiin. Doodan oo ka qabsoontay maalin ay jirtay hadal heynta 13-ka xubnood ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sheegay in aqalka sare laga siinayo reer Muqdisho, ayuu Xamse ku sheegay in Farmaajo u sirayo bulshada gobolka Banaadir, islamarkaana lagu beer loo xaansanayo kuraas aan la siin doonin. Waxaana rumowday doodii uu maalintaasi Xamse u jeediyey madal ku sugnaayeen siyaasiyiin oo ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana dadka reer Muqdisho looga baxay ballanqaadkii 13-ka kursi. Sidoo kale, intii ay socotay doodaasi, ra'iisul wasaaraha cusub wuxuu soo bandhigay shahaado dheer amba sharaxaad dheer ku muujinaya sida uu dooda iyo bulshada gobolka Banaadir ay helaan matalaadooda caasimadda ay malaayiinta qof ku nool yihiin ee dowladda degan tahay, dadkeedana aad loo cansuriyo, jeedka laga xiro, qaraxyadu lagu laayo dadka, waxaa u dheer adeeg la'aan, xitaa ma helaan biyo nadiif ah, caafimaad lama siiyo, jidadka looma dhiso, wax adeeg ahina haba yaraatee dowladda kama helaan, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale, Xamse wuxuu xilkaasi ku dhaliilay dowladdii Farmaajo inay ku celisay inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, iyadoo ay ku guuldareysatay inay mas'uul ama maamul usoo dhisaan gobolka Banaadir. Reer Muqdisho xaq waxay u leeyihiin inay maamulkooda soo doortaan oo helaan adeeg dowladeed loona maamulo sida shucuubta degan caasimadda caalamka. 13-kan kursi ee la sheegayay waa lagu indhasarcaadinaya, yaa soo dooranaya? Horta waxaa loogu gudbinayaa caqabadaha markaasi taagan ee 13-ka xitaa ma heli doonaan reer Muqdisho, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre.
Ciwaanka dooda uu ka qaybgalay xilliga ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha cusub ayaa ahaa dowlad dhiska Soomaaliya iyo maareynta xilliga kala guurka siyaasadda. Si kasta ahaatee, Xamse ayaa maqaamka gobolka Banaadir halkaasi ka taagnaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku gooreysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskiisa, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu dhib, way noo muhiim daawada. Mahadsanid. Dhanka kalese, waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, kuna dhashay sanad horaantii 2000 ay yidhaahdee 1970kii. Waa 52 sano jir, iyadoo shakhsi ah samata bixin kara Soomaaliya, sidoo kale kaalin mug iyo miisaan leh ka qaadan kara habka qadarinta Soomaaliya ayuu yahay, kabcin karane qodobada hore idinkugu soo sheegnay. Guud ahaan waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysiin janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasi, waxaan naga xasuusinaa share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu dhab si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helno daawaday. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madalaa muuqaalkan kiisa xiga. Sidaas iyo amaana Allah, nabadgelyo.